Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah shirka hanaanka federaaleynta cadaaladda oo Muqdisho ka furmay. Maxaa laga yidhi halkaasi?
Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah.
Ardaydii imtixaanaadka dugsiga sare dhammaysay oo maanta u dabaaldegaysa dhammaystirka waxbarashadoodii dhowr iyo tobanka sano.
Maanta alxamdulilah, maanta noo soo idlaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farxaddan farxad ka badan inaan heli doono oo baasna insha Allah dhammaan fanfo.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si adag ayuu uga hadlay isbeddelka dowladdiisa ay waddo iyo su'aalaha la gelinayo go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirka wadatashiga qaranka. Gobolka Hiiraan macawisleyda ka dagaalamaysa waxaa ka mid ah gabar qoriga u qaadatay inay baadiyaha Hiiraan kula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Qiso cajiib ah oo Qur'aanka iyo sida loo xifdiyo ku saabsan. Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dabcan xubinteennii kaftanka. Waa hagaag, aan ku bilaabay Muqdisho waxaa ka bilowday shirweynaha hanaanka federaaleynta dalka, gaar ahaan arrimaha cadaaladda. Cadaaladda Soomaaliya oo muddaba su'aal la gelinayey ayaa dowladdu hadda waxa ay waddaa isbeddel wax looga qabanayo arrimaha cadaaladda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ka hadlay shirkan iyo waxa uu daaran yahayba.
Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka. Wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeynaysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaanaysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii Disembar madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna taabtay arrimihii maalmahanba su'aalaha la gelinayey oo ah isbeddellada ay la doonayaan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay rabaan inay sameeyaan sannadaha soo socda, gaar ahaan arrimaha lagu diidan yahay go'aanadii ka soo baxay shirka wadatashiga qaranka. Xamse Cabdi Barre oo arrinkaasi ka hadlayay ayaa sidan yidhi.
Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebelaan, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa laguu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shaksiga ah Danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa.
Waa hagaag. Imtixaanaadkii dugsiga sare ayaa maanta ku eg. Ardaydii u fadhiday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay imtixaankaasi ayaa hadda dabaaldegaya, dareenkooda ayayna ka hadleen.
Wallaahi farxaddooda ma la qiyaasi karo. Inaa guriga taga xataa inay sugaysiin aaminsanahay. Insha Allah markaa u tagayna maanta natiijada soo baxa dowladda maanta sa arki doonaa wax kastoo halkaas ka dhacay. Ilaahayna guulaa naga wada dhigo dhammaanteed.
Exaamka maanta alxamdulilah maanta noo soo idlaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farxaddan farxad ka badan inaan heli doono oo baasno insha Allah dhammaan form four-adeena. Maadooyinka walaa mid basiya iskeed, laakiin alxamdulilah ilaah wuu nagu soo guuleeyey. Insha Allah inaan form four dhan wada baasno, qof ay naga dhicin guulayo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Macawisleyda Hiiraan kula dagaalanta Al-Shabaab waxaa ka mid ah gabar qoriga u qaadatay dagaalka Shabaab lagula jiro. Waa sheeko cajiib ah. Bal ila daawada gabadhan iyo waxaa ku kallifay inay Shabaab baadiyaha gobolka Hiiraan dagaal kula gasho.
Waxaa waaye aniga waxaan ku soo barbaaray Buluburto, deegaanka Buluburto khaasatan. Hadda waxaa waaye waxaan joogaa Ceelqooxle. Intaa waxay keenna waa garan kartaa. Inaan jiifto oon gurigayga iska jiiftana waa awoodi karay, laakiin taa ma samayn. Kuwabaa dad badan ku dhinteen, kuwabaa ayagii lagu laayay, inta ugu badanna Shabaabaa lagu dhameeyey. Mafahant? Annagana waxaa u taaganaa dhammaanteena haddaan nahay reer Hiiraan, khaasatan dadka dib u xoreynta gobolka Hiiraan, inaan Shabaab iska difaacno, waddankaa ka difaacno. Xoolihii badnaayoo hadda korse ku qaataan ka soo ceshan, wax kale iska daaday, wax uu naga haysta ma lahan.
Ha iga fogaanina, qiso cajiib ah oo Qur'aanka iyo sida loo xifdiyo ayaa noo soo socota. Balse haatan dalka Suudaan shacabka ku dhaqan ayaa weli rajabeel ka muujinaya in labada janan ee dalkaasi isku laynaya ay heshiiyaan. Xabad joojin aan luga badan ku taagnayn ayaa hadda socota. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Ciidamada Suudaan ayaa hakiyey ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta iyo gargaar bini'aadantinimo oo lagu wada in la gaarsiiyo shacabka tabaalaysan ee reer Suudaan, sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay. Tan ayaa waxay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo dagaal mar kale kasoo cusboonaada Suudaan iyo sidoo kale barakac laga baqayo inay sameeyaan tobanaan kun oo qof oo hor leh oo ka barakaca guryahooda. Wadahadallada ay yeesheen labada dhinac ee isaga soo horjeeda dagaalada ka socda Suudaan ayaa ka bilowday magaalada dekada leh ee Sacuudi Carabiya ee Jidda horaantii bishan May, waxayna ka soo saareen bayaan ah ballanqaadyo oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah iyo sidoo kale laba heshiis oo xabad joojina oo muddo kooban si isdaba joog ah iyaguna u burburay. Heshiis xabad joojin ah oo toddobaadla ah islamarkaasina 5 maalmood ka hor ayaa uu burburay. Kii ugu dambeeyey ayuu kaasina ahaa, waxauna ka ekaa Isniintii lasoo dhaafay. Ilaa dabayaaqadii Talaadadii, iska horimaadyo xoogan ayaa laga soo sheegay caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyada oo dadka deegaanka ah ay kusoo waramayaan in dagaallo xoogan ay ka socdaan dhammaan saddexda magaalo ee isku xiga ee ka kooban caasimadda weyn ee Suudaan ee ku xeeran halka ay ku kulmaan webiga Niil: Khartuum, Omdurman iyo sidoo kale Khartuumta Waqooyi. Shacabka ayaa dhibaato xoogan kala kulmaya dagaalkan daba dheeraaday ee ka taagan dalka Suudaan, iyadoo tanina ay ku beertay cabsi fara badan, maadaama rajada ugu badan ee la qabay ay ahayd in xabad joojintu dhaqan gasho, kadibna wadahadallo lagu dhammeeyo tabashooyinka ay kala tirsanayaan dhinacyada dagaalka isku haya, balse rajooyinkaasi oo dhan ay u muuqdaan in aysan markaasi dhaqangeli karin, maadaama la dhaqangelin waayey qodobadii ka soo baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee la wadagalay, kaasoo ay martigelisay Sacuudi Carabiya. Waxaa laga cabsi qabaa rajabeelkan awgii in kumanaan hor leh oo reer Suudaan ah ay ka barakacaan guryahooda si ay nolol iyo amni uga raadsadaan halkii ay cagtoodu geyn karto.
Mahadsanid, Shamis. Haatanna ku soo dhowaada qiso cajiib ah. Yaanan idinka dilin, idinkana hordhicine, ila daawada.
Cilmi oo nin wadaad ah sheegay baan idin sheegay oo xaqiiqatan aad ana ii galay. Waxaa dhacday nin reer Gaarisa yahay bayaan dhihini, Islaam buu qabay.
Islaantii duqi bay ku kacday. Waa nin yar, duq ma ahana, wuu iska faayey. Waxay tiri, "Nin yahow, waa soo Suuriya, maxaa ugu wacan? Waa soo urtaaye kilkishaayo." Waxay toobo waa soo mar walba halkan maba kula jiifanayo. Nin wadaad buu u tagay. Markaa islaantii baa, "Nin yahow, saa'ile, saabuunna waan ku qabaystaayo, cadar wax baan ma marsadaa."
Xubinteennii kaftanka maanta waxay ku saabsan tahay majaajiliistaha caanka ee Shaataa la yidhaahda ee reer Nairobi oo jilaya nin reer miyi ah oo magaaladii uu ku dhashay bas u raacaya. Ila daawada.
Kanaan qabsanaysin kursigee 700 ka bixin kii darawalka kaas kan darawal ku fadhiisan. Hay gawriyaa ka fadhiisi 700 sooma lacagtee meel foga jir, laakiin masalaanay jirta lacagta iga horeysaa inaan tagaa waay.
Bas Jimaal nin la dhahay xagga jooga.
Aha.
COD aan kuu qori.
Sax.
Xagga ka bixi.
Had waan gal kar.
Cash on delivery ha gal.
Joyce ana maan soo gataa, ma isweysiinaysid?
Taahana muxuu ahay?
Haa, tooshkan faamjuusa iska leedo baagtiyaan ku welma macan batrigiisa taa uga laaba maray hayaa dooni salaam waan gal kar sooma.
Ma gal gal, laakiin baaganay meel kore gasho taahana yuu kaa dhumi.
Ma baagtan mare ay ku jiraan, tan lama dhigay baskan gal.
Taa kaa dhumina.
Taadoo maqasaxa malay inaa masalaani galay.
4 hours gaarigan, 4 hours uu socon KCN Allah.
Waa sooma haa qaalimaheed ay ku dujisiinna waa wax yar, waan fiirin, daawaan siin, alafaan sii soconay, waa i istaagaysin 2 daqiiqa dadkana ka kakaadiyaan.
Waan jahay meel lahay ku jirto.
Bas ha sug bal adiga maxuu qamaamaas? Ha, muxuu ahay duqan? Ha, seetiin wuu socdaa duqan, laakiin Wajeer uu socdo. Ha, ana waan gal. Ha, waa baska, laakiin aan arkay maanta. Cabdiwaay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray. Idinku waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Dhammaan bahda daqiiqadaha wararka iyo anigoo Catoosha waxaan idin leenahay nabadgelyo.